Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay war saacadihii la soo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo ku aadanaa in shaqo joojin lagu sameeyey qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga ah ee tegi jiray magaalada Hargeysa. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaysan jirin amar ka soo baxay wasaaradda oo lagu joojiyey duulimaadyo tegi jiray Hargeysa. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in aanun jirin haba yaraatee amar ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu joojiyey shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa digniin u dirtay dad ay sheegtay in ay faafinayaan wararkan been abuurka ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga digaysaa dadka iyo warbaahinta wararka been abuurka faafinaya, isla markaasna waxay ugu baaqaysaa inay joojiyaan wararka been abuurka oo bulshada ku majara habaabinayaan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo waqtiyadii la soo dhaafay baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida ay tabinayeen warar ku aadan in la joojiyey duulimaadyo caalami ah oo ku aadanaa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia.